Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan toos u tegaynaa Aboorey oo ah deegaanka lagu dagaalamayo. Dhinaca Google Mapkana waan ka eegi doonaa muuqaalada wariyaashu ay duubeen oo wariya Macowtaatika oo qayb ka yahana waan eegi doonaa. Gurmadka nimankan ay heleen, meydadka ay tooska u qaadanayaan ayaan muuqaal idinku tusayaa, daawadayaal, ee muuqaalkan sheergaray. Waxaynu toos u tegaynaa marka hore dagaalka ayaan markaasi toos u tegaynaa. Muuqaalkan waxaa duubay wariye Macowtaatika oo ku sugan furumaha dagaalka, halkaasna si toos uga soo tabiya dagaalka. Ciidankood si toos u dagaalamaya waa ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayuu soo bandhigay marka hore. Bal marka dhinaca kale ka eegno, halkan waa deegaankii lagu dagaalamayay. Aynu gudubno marka aynu gudbino qaybtan waa qaybta ciidanka toos u dagaalamaya. Waay, waxaan rabaa marka dhinaca kale inaan ka eegno oo ah nimankan yacni sababta loo duqey waayo. Muuqaalkan aad ka arki doontaan iyagoo gurmanaya, iyagoo dhaawac jiidaya, iyagoo sidoo kale toos u dagaalamaya. Waay, halkan ayaan ka bilaabaynaa. Marka aan dib u celiyo in yar. Ha, waa kan ninka hadda waa dhaawacmay, Ilaahay caafiyo. Cali Guud ayaa la sida laygu sheegay. Godadka khawaariijta ayuu ku dul qoray mucu. Waa kana godadka marka, waa kuwaana marka hore ay ku jireen oo laga saaray oo lagula dagaalamay si xoogan. Weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa kuwaana. Ninkan Cabdi Muumin ayaa la yihahdaa, Cabdixiish ayuu ku magac dheeraya. Ninkan Cabdisalaan ayaa la yihahdaa, waa duqa Buulo Burto weeyaan. Ciidanka xoogga marka waa kuwaana, halkan ayay ku jiraan iyagoo maya. Nabadiidku waa kuwaana marka si toos ayaad arkaysaan iyagoo dhaawac jiidaya sida. Halkan waa jaamacadda laga bixi waayo. Googolka idinku tusi doonaa waxaan oo dhan. Qawaariijtu waa kuwaana, qawaariij ayuu ku qoray Macow Tatiko oo muuqaalkaynu kasoo xigano kasoo qaadanay, iyagoo marka magaalada si toos ugu dhex jira. Meydad waa kuwana, meydadkood halkaan igu qabo, meydadku waa kuwaana. Aan dib u celiya in yar, waxaan rabaa inaan idin tuso meydadka. Kani waa meyd, kani waa meyd, kani waa meyd, kani waa meyd. Halkaan meyd kala yaalla, waa goobay uga carareen meydadka weeyaan. Iyagu marka kuwaana godadka geed ee guryahan ku hoos dhuumanaya. Halkaa marka gurmad xoogan ayay ka heleen. Dhinacan fiiri bidix, waxaa kaa soo qabanaya muuqaalo iyagoo toos usoo gurmanaya. Waa kana gurmadka marka fiiri. Yacni dowladda dhexe Soomaaliya qudheeda diyaaradihii aadka loo buunbuuninayay inaysan ka muuqan doorkoodu ayaa muuqata. Gurmadkoodu waa kana, fiiri intay isku xiran yihiin. Halkan dhinacan fiiri marka, waa kuwaana magaalada laga saaray. Aan halma inta igu magaalada laga saaray dhammaantood waa kuwaana, iyagoo yani duleedka magaalada deegaanka meesha laga bixi waayo weyaan jaamacadda oo xalay markii ciidanku ay soo galeen markii dambe xoog looga saaro weeyaan jaamacadda. Halkan jaamacadda Aboorey iyaga marka magaaladay ka baxeen waa kuwaana. Halkaan ilaa geeskaas ilaa geedahaas ayay ku jiraan. Isoo duub. Si toosa ayaad u arkaysaan. Guryahaani ku dhex jiraan waa kuwa gury gabaaday ku leeyihin meeshaan. Gurigaana soo galeen iyagoo lugeynaya. Waxaana waa nabadiidka khawaarijta weeyaan. Waayahay, waa kuwaan marka halkaan igu qabo, iyagoo kooxa gurigaani kasoo dhex baxeen. Yani meydadkii aan idin tusay hadda ayay rabaan inay soo qaadaan, haddana liifaa saaran ma soo qaadi karaan. Waaye, waa kuwana iyagoo kooxa oo lugeynaya oo si toosa kamerada daroonta ay u qabanayso. Halkan yani way soo dhaafi layay ciidanka marka dhinacanay soo jiraan ciidanka macawisyada iyo kuwa xoogga. Waa kana iyagoo marka dhaawac meydkii jiidaya iyo dhaawac wasida. Ninkan waxaa laygu sheegay inuu ahaa horjoogo sare. Muxuu wuxuu ku qoray baktiga bakti jiidkooda iyo gurmadkii u yimid. Waay, halkan waxay ka soo qaadeen meydad, laba nin oo meyda isdul saaran inay sidaan, inuu mid dhaawac yahay ayaana la soo tabiyey, inkastoo aan la xaqiijin karin. Kuwaana iyagoo cararaya markii loogu soo galay, yani markii deegaankan loo qaybtan loogu soo galay toos ayuu u carar ninkaas. Waa kaasa.
Gurmad marka waxaa u imaanaya u dhexeeya 100 ilaa iyo sidoo kale 80 ruux gurmad u dhexeeya ayaa u imaanaya oo kamerada toos u qabanaya. Waa kuna iyagoo mar kale dhaawac sida oo ka soo qaaday goobihii ay ku dagaalameen. Kamerada marka waxay qabanaysaa gurmadkii ka yimid Jicibow iyo Beerayabal oo wararkeen aan ku sheegnay maanta. Waa kana, meeshaan fiiri, meeshaan fiiri, inta ka bilow ilaa inta waa isku xiran yihiin. Waxaana waan gurmad, waxay ka yimaadeen dhinaca galbeedka gobolka Hiiraan ay ka yimaadeen. Fiiri meeshaan, inta ka bilow ilaa inta waa isku xiran yihiin. Iyaga qudhoodu yacni shaxday fahmeen oo ah gaari inaysan raacin, ilaan gaariga haddii la raaco duqeymaha ayay ka baqayaan. Sidaa daraaddeed lugay ku soo galeen. Marka fiiri meeshaan, halkan ka soo bilow, waxaan dhan waa gurmad. Waa shala weeyaan dagaalkan, dagaalkii shala weeyaan, kii maanta maa, dagaalkii shala weeyaan, duhuradii weeyaan, weliba xilligii duhurkii ayuu gurmadkan u yimid. Raggaa marka raggii dhabarjibinta sameeye weeyaan oo rogaal celinta sameeye weeyaan. Toos u daawo muuqaalka. Magaaladay soo galeen, deegaanka Aboorey ayay soo galeen toos. Waa kuwana halkaanay xabadda ka bilaabeen. Marka ciidanku marka giddiga kale ay joogaan, waa intii gurmadka ciidanka qalabkiisa halkaan aysan tegin weeyaan. Waay muuqaalkan halkaasaan uga gudbaya. Marka waxaan rabaa marka Google Mapka inaan aadno dhinaca kale ah oo aynu ka eegayno yacni meelaha ay joogaan oo gurmadka ay ka helayaan iyo sidoo kale halkay ku sugeen iminka iyo xaaladii wararkii ugu dambena waan eegi doonaa gabagabada. Gobolka Hiiraan waa kana. Maabka markaan iga tuso Aboorey toos ii gey. Marka Aboorey ayaan toos u tegaynaa. Marka Aboorey waa tanaa, jaamacadda hadda ido tusaaya oo laga bixi waa nimankan halkaanay ku taalla. Waa tanaa dhismihii jaamacadda, waa kana jaamacadda Aboorey. Waa meesha bilowgii lagu dagaalamay, laakiin laga saaray maqribadii weeyaan, maqribadiyaa laga saaray. Markaan si kale idu tusana waa tana. Waay, dhinaca kale markaan ka fiirino oo ah muhiim in aad dhinaca kalena ka aragtaan nimankaan halkay kasoo gurmadeen rabaa inay tuso. Marka iminka deegaanka Aboorey, ceelka Aboorey, masaajidka Aboorey, suuqa xoolaha Aboorey, jaamacadda Aboorey waa labada giddi. Meeshii hadda lagu dagaalamay idin tusaynay ee jaamacadda waa tanaa oo laga saaray. Ciidanku marka giddigan ayay joogaan, suuqa xoolaha ilaa masaajidka. Masaajidkan sida lagu sheegay meesha taliyaha lagu dila weeyaan ee sargaalka ciidanka hogaaminaya Danab oo lagu magacaabo Asad Cusmaan Afrax. Halka lagu dilo masaajidkan ayay leef saareen. Bilowgii waa laga saari waayey, dadkii u dhabar adeegay oo yacni toos u gala ayuu ku jiray. Waay, gurmadkoodu marka halkuu ka imaanaya? Waxaan rabaa gurmadkoodu meeshuu ka imaanayo inaan sidoo kale aan ka eegno. Waaya, waxaan rabaa inaan idin tuso meesha ay ku taallo ee Jicibow oo ah meeshay sida badan ay saarteen dooni, doonidaas oo qorshahoodu uu yahay inay ka sameeyaan Beero Yabal. Aan ku hormaro Beero Yabal markaan idhaahdo, Beero Yabal waa kana masaajidkii Beero Yabal. Halkan yani webigu waa kana, webiga halkuu maraa, webiga halkanuu maraa, webiga Shabeelle oo gobolka Hiiraan dhex mara waa kana. Waa meelahay doonida saarteen oo ay dadka ku dhibaateeyaan, yacni sida badan ay kasoo gudbaan weeyaan. Jicbow ayaa ah meesha doonida toos idi tusaya. In kaley inuu Google soo qabanayo in kale ma u malaynayo inuu soo qabanayo, laakiin waa idi tusayaa. Jicbow Soomaaliya waa kana. Ha, Jicbow deegaanka waa kana, webigu waa kana. Marka doonida aan ka raadino inaysan yani inaysan soo qabanayn ayaan u malaynaya, sababtay tahay xilliga la diiwaan geliyo 2025-ka Google Mapka. Jidkan deegaanka Jicbow waa kana oo tuulo yar ah oo haatan ay joogaan oo halka gurmudka ugu yimaado ah. Jidkan markaad arkaysaan ayaa waxa webiga inta halkaanay dooni ugu xirantahay sida laygu sheegay ayay kusoo gudbiyaan oo yacni maleeshiyaadka gurmudkay kusoo gudbiyaan oo ay soo saaraan. Jicbow markaad joogto Aboorey kaama foga oo way kuu dhowdahay. Waan idin tusi doonaa halkay isku jiraan. Aboorey waa tana. Markaad Jicbow joogtid, jid waxaa jira Jicbow ka soo baxo, toos u soo baxo, Aboorey soo gala. Abooreyda idin tusa waa tana. Webiga Shabeelle marka Oo kan ah ee aad arkaysaan ayaa ah meelaha ay saaraan yacni doonida. Webigu haatan waa buuxa sida laygu sheegay, oo biyihiisu aad ayay u xoogan yihiin, oo in buundo ay saaraan ma awoodaan, laakiin dooni yaryar ayay kusoo rarayaan hubka iyo maleeshiyaadka. Waxaana daliil ku ah yani wax baabuura arki maysid ay ku gurmanayaan abay ku socdaan, waa lugaynayaan. Sidaa daraaddeed marka waxay kusoo gudbaan lugay kusoo gudbaan sida ugu badan. Waaye qorshoodu marka muxuu yahay? Jidkan Aboorey markaad joogtid, jidkaan aad arkaysid meeshan waa dhagax sida muuqaalkaba ka aragtaan. Waxaan rabaa iskuuska Yosoma inay tus. Yosoma waa tana, waa meesha istiraatiijiga ah oo ay ku kala baxaan jidadka ugu waaweyn, oo midna uu aado Galgaduud, midna uu aado Shabeellada Dhexe, midna bariga Hiiraan uu aado. Deegaanka Yosooman waa kana. Dhulkan ayay iyagu markii horeba haysan jireen, meelihii lagula dagaalamay ayay ku jiraan. Dhagaxa marka meesha looga baxa weeyaan, sidaad ka arkaysaan jidka weyn, jidkan toosu u baxa Moqokorigu toosu tagaa. Feeri dharyo uu maraya, toos u baxaya Moqokori ayuu toos ku geynaya. Moqokori waa tana oo ah meeshii yani jidkan uu toos u tagay. Jidkaas kale oo habeena mara oo dhagaxa ka gudbana Maxaas ayuu toos u aadaya. Jid waxaa jira Yosooman, meeshan hadda idin tusayo Yosooman ka baxa oo Maxaas toos u aada. Maxaasna waa tana halkaani ku taallaa sidaad ka arkaysaan Google Mapka. Nimankaa marka Moqokori inay tagaan ayuu qorshahoodu yahay oo halkaas ay ka dagaal galaan. Markaad marka Aboorey aad joogtid, jidkaas yani dhulkan dhagax weeyaan. Abooreydu waxay ku taallaa meel yani waxaa la yidhaha deex, dadku deexay dhahaan. Waxaa ka koray dhagaxan weyn oo la yidhaha dhagaxa gowraarta, sidaan ku maqlay. Dhagaxan inay galaan marka qorshoodu waa dhagaxan. Dhagaxa markay gidigan uga baxaanna iskuuskii muhiimka ahaa oynu hadda idin tusaynay oo ahaa deegaanka lagu magacaabo Yosooman oo dhagaxa afkiisa saaran oo istiraatiiji ah ayay rabaan inay galaan. Yosooman waa ka ateenadaasa ku taala saad ka arkaysaan. Waa deegaan aad u yar oo haatan koraya. Ateenadiis waa tana, mar dhow waa loo dhisay sida laygu sheegay in halkaas yacni lagu dhisan igu maqaala waay. Halkaasi marka markaad joogtid gobolka Hiiraan, marka meelahay ka joogaan dhinaca kale markaan ka fiirino, meelahay hadda kasoo gurmanayaan waa Yosoomantaas oo ay rabaan ciidanka hadda inay tagaan Yosoomanta ayaa laygu sheegay. Nimanka marka webigan dhinacan webigan Shabeelle oo hadda aad arkaysaan oo kan ah ayaa ah meesha kala qaybiya, yani meeshay joogaan iyo meeshay ka maqan yihiin. Gobolka Hiiraan markaad joogtid webigaa kala qaybiya sida badan galbeed iyo bari ayay dadku yiraahdaan. Yani webigu halkan ayuu maraa, webigu intuu ka bilowdaa, yani webiga Shabeelle weeyaan, gobolka intuu uga bilowdaa halkaanuu maraa, marka intuu ka leexdaa oo wuxuu aadaa dhinaca Etoobiya. Mustaxiil meeshuu ka galaa weeyaan, mustaxiil waa tana Abaaley ilaa iyo sidoo kale dhinaca deegaankii Soomaalida Etoobiya weeyaan. Farlibaax ayay gobolka ku egyahay. Inta markaa ka gudub waxaa galaysaa gobolka Shabeelle, deegaanka Soomaalida Etoobiya, dhulkaad Etoobiya naga haysato waay. Meelaha marka joogaan Mukayle, horey na waad ka aragteen warbixin sidan oo kale u diyaarinay oo Shabeellada Dhexe, Mukayle ayay joogaan. Dhinaca markaa Boqa Qable iyo meelaha hadda gurmudka ugu xoogan, Boqa Qablada iyo Abaroor intay isku jiraan fiiri, meelaha gurmudka ugu xoogan ka imaanaa weeyaan. Boqa Qablahan waa xarunta ugu weyn ee gobolka Hiiraan ku leeyihiin. Markay kasoo gudbaan webiga Shabeelle toos soo galayaan halkan oo Aboorey ku aadan oo Jicbo ku taallo ayay toos u imaanayaan, dabadeed halkanay toos soo gudbayaan waaye. Nimanka marka inay kala jaraan ayay rabaan, yani bariga Hiiraan iyo galbeedka inay kala jaraan ayuu qorshahoodu yahay. Baar Dheere dhinacanna way joogaan, Boocana way joogaan, meel yirahdo oo ku taalla gobolka Boocaan ku qorayaa, Booca Beledweyne Hiiraan Soomaaliya ayaan ku qoray. Booca waa tana, Booca Hospital toosoo i tusaya. Webiga Shabeelle dhex mara iyadana Boocadaas qudheeda meeshaasna way joogaan. Beledweyne udhida laakiin Booca ilaa Jameeca